Ilaahay weydiiso in uusan kaa dhigin dadka kan oo ah saddex bini-aadanka ka mid ah xilliga Ramadaanka la joogo. Ilaahay soomkooda iyo salaadooda toona ma aqbalo. Maxaa yeelay soon iyo salaad iyo cibaado walbaba shuruud bay leeyihiin. Wax manciyo diidana way jiraan, wax Ilaahay agtiis in laga aqbalo keeni karana waa jira. Ma waxaa jiri kara qof cibaadaystay oo cibaadadiisii lagu soo celiyo? Haa, waa jiri karaan. Ilaa cibaadadu iska galo iskaga dhex bax ma ahan, ma ogtahay? Cibaadadu waxay leedahay shuruud. Meel diiwaangelin ama shaqo lagaaga wacay haddii lagu yiraahdo shuruudahaasi qofka shaqada soo codsanaya waa inuu leeyahay oo shuruudihii buuxin, ma shaqada helaysaa? Maya. Alla shuruudu u sameeyey cibaadooyinka, waajibaad iyo arkaan iyo axkaam buu u sameeyey. Qofkaan ilaalin habaa'an manhuuran weeye. Imise aakhire imaan doonto buurahaasoo sooma oo buurahaasoo salaada wata oo haddana uusan Ilaahay ka aqbalayn, ciidda la raacsiinayo. Yaa subxaana Allahi. Saddexda tan Ilaahay kama aqbalo salaad, ducadoodana madaxa kama qaado, soonkoodana ma aqbalo. Cadaab daran oo xanuun badan ayaa Rabbi cadaabaa kuwaas, sida Nebi Moxamed uu sheegay tilmaanta Qur-aankan laga qaadanayo. Iska ilaali marka saddexdaas inaad ka mid noqotid, Ilaahayna ka bari inuusan kugu darin kuwaas. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa turfacu salaatuhum fowqa ru'uusihim shibran. Saddex dadka ka mid ah salaadooda madaxa lagama qaado taa ka wax la-eg. Macnaha salaada marka aynu tukanno xagga Allah loo qaadaa, soo maaha? Ilaahay xaggiisa waxaa loo saaraa oo loo qaadaa camalka wanaagsan iyo khayraadku qofku sameynayo. Kuwo waxaa jira marka meesha baan laga qaadinba oo dib loogu soo celinayo oo salaadoodu habaarayso. Saddex buu rasuulku noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dadku waa tiro badan yihin, laakiin xadiiskaana hadda soo qaadanoo saddex ah dadkana ku badatay, si dadbanna ay usoo galaan, si toosana ay usoo galaan. Wuxuu rasuulku yidhi: rajulun waa nin ama qowman dad buu imaam u noqday, wahum lahu kaarihuun, iyagoo aan raalli ka ahayn, waa xoog buu ku haystaa. Ayagu waxay qofkaani ku nacayaan waa xaq, yacni sharcigii wuxuu ku khilaafay, imaamnimadii oo salaada ugu yar tahay oo ka mid tahay, ma istaahilo. Hase ahaatee xoog buu meesha ku haystaa. Ama ninkii madaxda ama dowladdiiba usoo magacoodo, lama khilaafi karo kow, ama qabiil buu meesha ku haystaa iyo deegaan iyo badnaansho, masaajidka dhan ba asagaaba ku doobinayaba. Nin imaamnimo iyo mas-uulnimo ugu qallamana ma ahan. Dadku waa necab yihiin intooda badan. Nacaybkooduna ma ahan mid xasadnimo iyo mid yacni sharci aan ku dhisnayn, ee waxa weeye mid sharciya, sifo sharciya, yacni asagaan imaamnimada u qalmin, diintii ku khilaafay imaamnimada iyo waxay u samaynayaan wax fiican ahayn, wahaakada. Dad qof imaam u noqday ayagoo karaahaysanaya qofkaasi, hadduu 100 jeer Ilaahay baryo, Ilaahay ducada iyo salaada toona kama aqbalo. Midda kale waxa weye waa haweeney, wamra'atun baatat wa zawjuhaa calayhaa saakhitun. Waa haweeney bariday, waagu u baryay isagoo ninkeedu u xanaaqsan yahay. Salaad kastoy tukatay, si kastoo Alla u barido, Ilaahay kama aqbalo. Ilaan waxaa rabaa waxa aad samaynayso cibaado ah, waxa cagsiga ku ah ee lidka ku ah inaad iska ilaalisid. Bal u fiirsa nabiga haweeney kale uu noo sheegay, maalintii sooman, habeenkii salaad u taagan, maalinkii ma afurto weligeed, mid waajib iyo mid yani haddii Alla kurin sunno ah, habeenkiina ma seexato, salaatuleyl iyo Alla bari bay u taaganta. Rasuulka Ilaahay baa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa la yidhi haddana dhib kaley leedahay, oo maxay tahay? Dariskeeda kama aamin helaan, kama badbaadaan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi isagoon ka labalabayn: hiya fi naari, naartay ku jirtaa. Cibaadadeedu waa baabaadan. Cibaado kasta markay cibaadaysato waa kana ninkeedi bimacnaa u xanaaqsan yahay, ka caraysan, yacni sifa sharciya loo jeeda, sifa sharciya loo jeeda oo sharcigu aqbalayo. Qofka saddexaad waxa weeye waa akhwaanun, waa walaalo, mutasaarimaani, isjaray, isdagaalsan, iska soo horjeeda, cuqdad uurka iskugu hay. Ukaadiyaa leeyahay kuwaan camalkooda waxba yeelan qaadin ilaa ii heshiinayaan. Laba walaalo ah, nasab walaalo ku ah, diin walaalo ku ah, ama deegaan walaalo ku ah, ama darisnimo walaalo, wax kastoo walaalnimo keenayso, haddana way isgooyeen, waa sii kala jeedaan, salaanta iskama qaadaan, ayaga dhanbaa hagar daamo isku tegaya. Labadaasna sidoo kale nabiguna wuxuu sheegay kan ugu khayr badan kan salaamta bilaabo, walow yaan laga ridini, inuu yahay. Marka saddexdaasi Ilaahay salaadooda madaxa ma ka dulqaado.
Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu yidhi, haddaan ogahay hal salaad hadda tobanaan sano tukanayay inuu Ilaahay iga aqbalay, geeri unbaa jeclaan lahaa buu yiri, laakiin ma garanayo waxa laga aqbalay maxay yihiin. Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin, kuwa Ilahay wax ka aqbalo, kuwa Ilahay ka cabsado. Ma ku sifowday marka Alla ka cabsigii ma ilaalisay, mise af unbay kaa tahay iyo wixii la midka? Xadiis qudsi baa jira oo la wariyo. Nabiyullaahi Muusa buu Rabbi la hadlay calayhi salaam. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, salaada waxaan ka aqbalaa qofka weynidayda isku dhuldhiga, ta weynaydayda garta, kibirka iska daaya, oo aan iska kibrisiin, isku kibrisiin, u awood sheegan khalqigayga, kaasaan salaad ka aqbalaa, oo qalbigiisa laasimiyo, dhex dejiya aniga ka cabsi oo iga cabsanayo, ciqaabtayda iska ilaalinayo, kaasaan salaada ka aqbala ah, oo maalintiisa ku dhammeeyo, ku jaraa, kusoo afjaraa dikrigayga iyo xuskayga, naftiisana ka ilaaliya shahawaadka aniga daraatay. Kuwaas ama noocaas ayaan salaad iyo soom ka aqbalaa buu Ilaahay yiri. Intaa ma nahay? Kibirka ma iska dhaafnaiyo dadkan waa wada sheeganayno? Maalintii dikri ma ku dhammaynaa? Nafteenna shahawaadka Ilaahay darti mooga ilaalina? Ilaahay weynidiisa ma u tawaaducnay? Khalqiga Ilaahayna ma ammaan siinay? Markaasa salaadaada iyo soomkaada wax ku taraya oo ku anfacaya. Dadka waqti baa soo maraya, way tukanayaan, wahum laa yusalluuna, haddana xaqiiqatan mana tukanayaan. Magac ahaan iyo muuq waa ka tukanayaan, laakiin xaqiiqatan ma tukanayaan. Mid baa wuxuu sujuudayaa sujuud, sujuudda haddii loo qaybiyo dadka magaalada kula nool ay ku halaagsami lahaayeen, sujuudda dembiga ka imaanaya. Subxaanaka yaa Rabbi. Intay goorid goor tahay, soomkeenna iyo salaadeenna aynu ilaalsanno, wax kastoo wax u geysan karnana iska ilaalino, danteennana aan ku mashquulno. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.